Bini aadamku raadcayn doonaa, war wax la hadhsadaa ma jiraan. Hadhna maalintaa waxaa jira la leeyahay Carshuraxmaan faqad. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalintaa dadku kadeedku ku sugan yahay, dadka maantaa hadhsan doona waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, toddoba. Dadka maantaa dhibta intaa le ka bixi doona ee iyagu hoos qabow fadhiyi doona ee cadceeddaa soo dhowaatay ee dadku dhididku halkaa marayo iyaga Ilaahay ka badbaadinayo, toddoba qof baa ka mida, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toddobadan waxaa ka mid ah imaam cadaalad sameeyey. Imaamku waa maamul, ummad ninkii maamulayay ee ummaddaasi cadaalad kula dhaqmay, ummad ciduu cadaalad samaysay, waa camal aad u weyn. Waxaa kaloo ka mid oo ninkaa la daba dhigo oo nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray amase ku kobcay ama ku koray Ilaahay cibaadadiisa. Waxaa kaloo uu nebigu raaciyey dad asxaabu mawaaqif ah, nin qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay oo markuu jamaca hore soo tukadaba wuxuu ka warwarayaa jamacii dambe goormuu bilaabmaya. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay laba Ilaahay dartii isu jecel oo diin iyo mabaadi'i walaalaysay, isuna keentay, kuna kala taga. Waxa uu nebigu kaloo tilmaamay qof mowqif leh oo gabadh wixii loogu xilan jiray oo dhan lihi, magac iyo maamuus iyo quruxba lihi, intay u yeedhay diiday oo yidhi, "Ilaahay baan ka cabsanaya." Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay qof keligii Ilaahay intuu isu taagay ilmeeyey cabsi daraaddeed. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay mid waxay midigtiisu bixiso bidixdiisu aanay ka warqabin, waxa midigtiisu bixiso bidixdiisu aanay ka warqabin. Haddaba innagu xadiidkan hal qodob baa cinwaanka inoogu jira: shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, dhallinyaro ku kortay Ilaahay cibaadadiisa. Riwaayo kale oo Saciid Ibnu Mansuur uu sunankiisa ku soo saaray, Alxaafid Ibnu Xajarna uu ku leeyahay isnaadkiisu waa xasan, ayaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu soo aroorinaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Warajulun afnaa shabaabahu wa nashaatahu fii cibaadat illaah", nin dhallinyaro ah oo ku bixiyo, ku madhiyey dhallinyaronimadiisii iyo firfircoonidiisii Ilaahay cibaadadiisii. Ayuha alxiba, horta dhallinyaronimadu waa nicma. Nimco inay tahay waxaad ku garanaysaa, waxaa la yidhi ahlu jannuhu da'da loo doortay waa inay dhallinyaro noqdaan. Jannada marka la galo, da'da jannada lagu joogaya waa da' dhallinyaronimo. "Ina lakum an tashubbuu falaa tahramuu abada," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu odhanayaa kuwaasi dhallinyara ahaanaysaano, weligiin gaboobi maysaan. Carruurnimaduna waa ciil laga koro, waayeelnimada dambena waa cajsi iyo daal iyo dhib badan tahay. Inta dhexe ee dhallinyaronimada lagu tilmaamo, intay ku dhammaataa dhallinyaradu waa iska mas'ala khilaafiya, laakiin horta waxaa la hubaa dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30 inuu nin dhallinyaro ah yahay. Da'daas oo ah da'da ahlu jannaah waa da' xoog badan, waa da' marka uu fakaraya ra'yigiisa caadigaa geeridu ay la fogtay.